Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkaan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, pragmatic. Pragmatic waxaa la yidhahdaa qofkii inuu xaaladda u wajaho ama xaaladan uu u xaliyo qaab maskax ku dhisan. Okay, qaab maskax ku dhisan ama realistic ah inuu xaaladda u wajaho ama u xaliyo. For example, her pragmatic approach solved the problem. Yani qaabkeeda wajahidda ee tolmoona ee wanaagsanaa, maskaxda ku dhisnaa baa dhibaatadii xaliyey. Yes. Ereyga labaad, precede, waa ugu horeyn ama kasoo horeeyey. For example, the meeting will precede the dinner. Yani shirka wuxuu kasoo horeyn doonaa qadada. Short introduction preceded his speech. Wax yaroo isbarasho ah baa ka horeeyey khudbadiisa. Marka precede ka horeeye waa ugu horeyn. Yes. Ereyga saddexaad, predominant, ugu muhiimsan ama ugu yani ugu weyn, ugu muhiimsan. Yes, aad iyo aad. For example, English is the predominant language in the region. Englishku waa luuqadda ugu muhiimsan yani meeshaas. Ereyga afraad, premium. Premium waxaa waayo qiimo ahaan waxaan waa wax ugu qaalisan. Yes, yani qiimo ahaan ama lacag ahaan waa wax ugu qaalisan. For example, they sell premium coffee at the cafe. Coffee aad qaali u ah, aadna u tayo sareeyo ayay iibiyaan ama sameeyaan. Yes, marka premium inta badan waxaa waayo yani high value ama high price, qiimo aada u sareeyo, yani lacag ahaan ha ahaato ama tayo ahaanba, labadaba. Ereyga shanaad, prevail. Prevail waxaa waayo to succeed, guuleysasho. Yes, good will prevail in the end. Samaanta ama wanaagga marka dambe guuleysan doono. Yes. Ereyga lixaad, pride. Pride waa kibir. Yes, pride. Pride waxaa kaloo la yidhaahdaa faanitaan, qofki inuu faano. Yes, yani qofki inuu faantamo, ayadana pride waa la yidhaahdaa. Ereyga toddobaad, okay, ereyga toddobaad waa grin. Grin waa dhoola caddayn, to smile. Qofka markuu dhoola caddeynayo uu ilkaha ku tusaayo ayaa la yidhaahdaa grin. Yes, smile iyadana waa dhoola caddayn. Grin waa markuu qofka kuu dhoola caddeynayo. Midna waa facial expression, midna waa verb. Aad iyo aad. Ereyga sideedaad, shine. Shine waxaa waayo yani iftiimid, birqid, to glow. Yani waxaan way soo iftiimayaan, way soo birbirqayaan. Yes. For example, the sun shines bright today. Maanta yani qoraxda si zaid ayay usoo iftiimaysaa. Shine. Wax markaanay iftiimaynin ama leer fara badan aysan sii daynaynin waxaynu leenahay waa dull, waa mugdi. Yes. Ereyga sagaalaad, shiver. Shiver waa qarqarid, gariirid. Qofku markuu qarqarayo ama gariirayo ayaa la yihahdaa shiver. Tremble ayay isku micno yihiin ama shake. Qofku wuxuu la qarqarayo cabsi ha ahaato amaba qabow zaa'ida ha ahaato, inaga waxbay nagama gelin. Yes, marka he shivered in the cold wind. Dabeysha qabowey darteed buu la qarqaraa. Marka shiver waa qarqarkaas, gariiritaankaas. Waxaan dhahnay qofka cabsi buu la girgiriiri karaa ama qabow iyo hawada oo qabow. Yes, tremble iyo shake ayay isku micno yihiin. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, shrewd. Shrewd waa qof caqli badan, somebody who is very clever, somebody who is cunning and astute. Qofka caqliga badanaa la yidhahdaa shrewd ama xikmadda badan. Qofka doqonka waa foolish ama naive. Naive.